Wacalaykum salaam Maxamed Qadar. Waad salaamantiin dhammaantiin meel walba ood joogtaan. Walaalayaal, noo sii gudbiya barnaamijka waa Midnimo Qaran oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Idaacado badan oo waxaa jira ka shaqeeya sida dalkeenna ay ku burburin lahaayeen, camal ka dhigtay, shaqo ka dhigtay, oo aanba u malaynin haddii aynan dalka xumihiisa iyo dhibaatada dalkeenna aynan ka sheekaynin in ay risaq helayaanba. Marka walaalayaal, waa inaan ka dhiidhinnaa waxa dhibaato u keenaya dalkeenna iyo dadkeennaba. Waa waajib ina saaran. Wanaagga qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran yahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Yaynan ku mashquulin wax kale, aan ku mashquulno dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Wacalaykum assalaam. Aan ku mashquulno dalkeenna iyo dadkeennaba, laakiin yaynan ku mashquulin wax kale.
Aan iska qabanno cadowga dalkeenna rabo meel walba inuu ka soo weeraro. Dalka annagaa iskale, cid kale oo aan marti uga nahay male. Nin walba dalkaaga mas-uul baa kaa saaran. Walaalayaal, noo sii gudbiya barnaamijka. Aan iska qabanno idaacadaha beenta iyo barobagaanka dalkeenna ka gudbinaya. Aan u dhabar adeegno in aan dalkeenna wanaaggiisa sheegno, in aan ku dadaalno wixii wanaaga dalkeenna, in aan canshuuraha bixinno, in aan ciidankeenna u gurno lacag oo aan caawinno, in aan ka celinno idaacadaha u soo tafaxaytay beenta iyo barobagaanka dowladdeenna iyo shacabkeenna in ay ku burburiyaan rabaan. Walaalayaal, waddankan qof walba oo qaangaar ah oo Soomaali ah mas-uul baa ka saaran, xil baa ka saaran. Walaalkay Cabdiwahaab, Cabdiwahaabow, aad baan kuu salaamay. In kusii sheergaray bal aniga keyga laftirkiisa usii gudbi. Marka aan iska celino idaacadaha usoo tafaxaytay in ay dalkeenna maalin walba been ka sheegaan, in ay dadkeenna been u sheegaan, in ay dadkeenna wax aan jirin ay kasoo tabiyaan. Idaacadda BBC da la yidhaahdo waa idaacaddii dalkeenni markii horeba laga burburiyey, oy sida ba-an aabbayaasheen ay u dhegaysan jireen. Sida ba-an ay aabbayaasheen ay u dhegaysan jireen. Idaacadda BBC shaqo waxay ka dhigatay in ayna marnaba sheegin horumarka amba wanaagga dalka Soomaaliya, in aynan soo gudbinin bay BBC usoo tafaxaydatay. Shalay BBC bay ahayd waxa dalkeena laga burburiyey. Odayaasheenna BBC da sida ilmaha yarka ah naaska hooyadii uga jiqo bay uga jiqi jireen warka beenta ah. Waxaad arki jirta kan miiga jooga, kan magaalada jooga, waxay lahaan jireen odayaashu raadiyayaal yaryariisa oo ay ku dhagan yihiin meel 24 sac saa u haystaan, oo idaacadda isku dirka iyo beenta iyo burburka iyo xasnimada ka shaqaysa ay u dhegaystaan. Hadda waynu ka ilbaxnay, waan ka gudubnay BBC beenteedana waan ognahay. 100 idaacadood baa ilaahayna siiyey. Marka maalin walba in been iyo naxliga aan dhegaysano, mase waa in aan iska celinaa idaacadaha? Idaacadaha raba ha u weynaato BBC, hooyaha u ahaato BBC da. Burburka dalkeena shalayna sabab u ahaa, maantana wada. Waxay ku leedahay in Soomaaliya oo ka gashay kaalintii koowaad musuqa, bal naxliga intaa la eg maxayse tahay macaashka ay ka helayso BBC maanta? Walaalkay Sahal, in wax iisoo qorsi aan kuusoo qabto Sahlow. Cabdiwahaabow, dad badan oo Facebook aniga friends ila ah baa isoo wax iisoo qorqoraya, ma arkaan baan u malaynayaa. Bal kayga kusii sheer garay Cabdiwahaab haddaa ay maqlayso. Marka walaalayaalow, waxay ku leedahay kaalinta koowaad bay waxay ka gashay musuqa. Soomaaliya maanta alxamdulilah sida dowladdan ay noogu dhalatay, Ilaahay baa musuqii iyo beentii iyo wixii ay naga baafi jireen nooga soo gargaaray. BBC na waxay ku leedahay hodan wacalaykum assalaam, waxay ku leeyihiin waxay ka gashay kaalinta koowaad musuqa. Intaa maxay tahay? In ay baafiso ceebaheena, in ay raadiso Annaguna waan dhegaysanaa, lacag baan u samaynaa. Waxaa igala soo qayb geli doona barnaamijka oo inoo sii faahfaaqidi doona beenta iyo naxliga BBC da walaalkay Sahal oo wax badan ka og barobagaanka ee BBC da maalin walba inoo baafiso. BBC da hooyaha u ahaato, waxaa jira kuwo badan oo ayadan la mid ah, laakiin ayadaa dhashay. BBC daa dhashay, BBC daa dhashay qolooyinkan kalena. Ayadaa dhashay qolooyinkan kale ee idaacad kusheega ah ee maalin walba noo soo tabiya dhibaatada, qaxa, rafaadka, dowlad burburtay, madaxweynihii ra-iisul wasaare dagaalamay, adduunyo iyo waxaan loo joogin. Idaacadahaas kalena BBC da baa hooyo u ah, ayadaa dhashay. BBC duna waa tii shalay dalkeena laga burburiyey. BBC dana waa tii shalay aabbayaasheen ay ka burburiyeen dowladdii Siyaad Barre, waa tii ay nooga burburiyeen. Marka ma ahan inaan sii dhegaysano, ma ahan in aan maxay ahaata ii sheeg nidhaahdo idaacaddaa sheegtay, ma ahan in aan waxa ay noo sheegaan aan qaadano. Waa in aan iska qabanaa waxana hujuumaya, waxa dalkeenna baabi'iisa raba, waxa dhibaatooyinkeenna ka sheekeeya, waxa burburkeenna maalin walba u taagan. Waxay ku leeyihin musuqi bay kaalinta koowaad ka gashay. Ma raba wiil baa igala qayb qaadanaya barnaamijka inaan kasii hor dhaco. I don't know, Sahal ma arko in Bayle, wasiir Bayle kheyr badan Allaha siiyo, waa wasiir aada u dadaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah, aada buu u dadaalayaa wasiirkeena Bayle oo wax badan macluumaad badan inoo soo gudbiyay. Marka ma rabo inaan kasii hor dhaco, Sahlyaraa rabo inaan uu igala qayb qaato. Anigu waa idiin sii gudbina wixii hadalka horudhaciisa. Marka BBC qarandumis bay waxay ka tahay first. Shalayna Keni ayadaa burburisay, shalayna Keni ayadaa saa usoo burburisay dowladdeennii aan wax kusoo baranay, ayadaa burburisay dowladdeennii aan kusoo indhaqaadnay, ayadaa naga burburisay. BBC odayaasheennu wax kalaba may aqoonin, raadiya yarbay meelaha intay la istaagaan, amsa amsa haddii ilmo gubanaya xataa ma fiirin jirin. BBC da, idaacaddii BBC, haa, intii ay sidaa dhagaha u saartaan. Marka shalay ahayd markii ay dalkeena burburinaysay, shalay bay ahayd markay dalkeena ay burburinaysay. Bal Sumeeyo, Sumeeyo, dib dambe haddaan isu aragno soo maahan haddaad icaydo BBC da xitaa dad baa kaaga wallaahi yaab baa aragna. Soomaali cudur baana galay. BBC iyo idaacadihii xitaa qolaa kaa difaacaysa. BBC da iyo idaacadihii xitaa qolaa kaa difaacayso. Ma aqaan waxay kugu caayayaan, ma balwad bay ka naqatay, ma mase horta 80% waaba xanuunsan yihiin Soomaalidu. Hadda bal markay aniga maxay igu aflagaadaysay idaacaddii BBC da iyo idaacadihii kaleeto afhayaameyay yeesheen? Yaabka Ilaahay in dadku ay jiran yihiin, xanuun inuu nahayo. War aan xanuunka iska daaweyno, war xanuun baa na dilooday, maskaxdeenni waa dhaqantay. Soomaaliyay soomaalinimadii ma aqaano. Aan ka gudubno wixii lasoo sheego. War waxaan haddaynan ku anfacaynin, haddaadan adigoo shaqo kuleen, iska bax adoon dadka aflagaadayn, iska tag. Waktiga aad yacni aada fiirsanayso oo aad ku dhuminaysa, maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iidaysaa?
Waxa aad faa'iidayso waad fahmi weysay, waad la qaban weys, la qabsan weysay, wuu ku anfici waayey, soo maha? Ka tag. Waay aad iigu dambaabeen, waay aad qofka kale walaalkaa ugu dambaabeen. Wallaahi waa jirooyinkeeni waa soo badanayaan, caafimaad Ilaahay ha keeno. Marka walaalayaal, aan kasii socdo idaacadaha. Marka shalayna kuwan kale haddayba soo baxeene, idaacadda ugu horreysay ee dalkeena laga burburiyay BBC bay ahayd. Maantana ayadaa rabta oo usoo tafaxaydatay in ay dalkeennii iyo dowladeennii iyo dadkeennaba ka been abuurto. In ay ka been abuurto. Marka annagu haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaan u taagannahay wax kasta oo qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dhibaato u keenaya in aan wixii awoodeenna ah oo aan kaga difaaci karno kaga difaacno. Aflagaado aadna aflagaadayseen kuma joogsano, qashin kaleeto aad noo soo dartaan kuma joogsanayno. Diyaar waxaan u nahay oo aan usoo tafaxaydanay in dalkeenna iyo dadkeenna biayi dariiq aan wax ugu qaban karno aan ugu qabanaa. Marka adigu ha igu daalin, cidna waxba uma haysid, ha daalin. Marka Soomaali waxaan leeyahay horta Allah caafiyo, Allah caafiyo. Cudurka na galay yacni dhuuxa iyo wuu dhaafay, maybe xididaduu la shaqeeyaaba dhiigga. Wanaagga waa ina dhibayaa, wax wanaaga oon ogolnahay male. Wanaagga cuduran ka qaadnay. Wanaagga cudur baan ka qaadnay. U fiirso dadka xumaha soo gudbiya inta badan, inta qof ee fiirsanaysa u fiirsada. Waxaas xun iyo waxaan wanaagsanayn bisaa nagu socda annaga. Wuuna dhibayaa wanaag wax la yidhaahdo. War wanaagga maxaa noo diiday? Maxaa dalkaaga wanaaggiisa markii laguu sheega xanuun kuu qabtaa? Xanuunka ku qabta muxuu yahay? Marka dalkaagii iyo dadkaagii wax lagaaga sheego wanaagooda, kuwa xumahaaga ka sheegayo, kuwa qaraxyada beentaa ka sheegayo, kuwa burburka beentaa ka sheegayo, kuwa dawladda iskhilaaftay ka sheegayo, kuwa dawladdeena inay balaayiya baas tahay ka sheegayo, waad jeceshiin, waad ku raaxaysatiin, waa ku raaxaysatiine. Maxaa u diiday marka wanaagga laguu sheegayo? Annagu Midnimo Qaran haddaan nahay waxaan soo tabinaynaa wanaagga dalkeenna iyo dadkeenna. Waay xumihiisa usoo tabinaynaa. Waay dawladdeena xitaa hadday qalad yar gasho amba ay wax si ka naqdaan, waxaan nahay dadkii qarsan lahaa amba dhodhoobi lahaa, not dadkii soo gudbin lahaa, dadkii been ka sheegi lahaa, dadkii faafin lahaa xumaanteeda ma nihin. Qof kasta oo Soomaaliyana sidaas inuu gartaa wanaagsan. War dalkan aa ceebihiisa gudbinayso, dalkan aa burburkiisa gudbinayso, soo adigu ma lihid? Mase anaa isiisa adiga oo dhaxal ii siisa? Adiga waxba kuma lihid miya? Axmed, anigu waxaan ahay gabar muwaadinad Soomaaliyeed, wadaniyad Soomaaliyeed ah. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ka gudubtay qurunkii iyo qabyaaladii. Marka barasho wanaagsan, Axmed walaalkay Axmed Booska, aad baan kuu salaamay, aad baad u salaaman tahay. Waa askariga Midnimo Qaran. Walaalayaalow, marka wanaagga aan isu gudbino, dalkan annagaa iska leh, xanuunkiisa iyo dhibkiisa horta aan dareenno, ha ina xanuunjiyo. Maanta markii la yidhahdo aad ku maqasho Soomaaliya sidaana wax ka yihiin, ha ku xanuunjiyo. Markii lagu yidhaha beel hebelba waxbaa ka si ah, waa ku xanuunjinaysaa. War beesha waxay beel noqonaysaa, beesha waxay quwad yeelanaysaa marka dalkaagu dhisan yahay. Walaashay Xaawo Waddani, aad baan kuu salaamo walaashay. Marka dalkaaga uu quwad leeyahay, Waa beeshaaduna quwad yeelataa, ay xoog yeelataa, ay meel ka soo baxdaa. Laakiin marka dalkaagu burbursan yahay, marka dalkaagu uu ceebaysan yahay, ceebtiisa iyo dhibaatadiisa iyo kaalimaha xunxun. Sahal, haddaan ku arkaa, haddaan kusoo qabanayaa. Waxaa igala qayb geli doona barnaamijka walaalkay Sahal oo ah taageerayaasha Midnimo Qaran oo wax badan inoo faahfaahin doona. Waa kan. Salaamu calaykum. Bal Sahal aan soo qabana. Sahal, waa kusoo qabanayaa. Marka walaalayaalow, wanaagga aan isfarno. Haddii dalkeenna xataa wax dhaliila uu leeyahay, ma nihin kuwii faaqidi lahayd adduun weynaha usoo bandhigi lahaa. Sahal wuu kaa go'ay, I don't know. Soo qabanaa mar kale.
Asalaamu calaykum.
Dhaliilihiisa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahal, waad ku jirtaa, soo dhawow. Dad badan baa ku sugaya.
Sahro waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa page-kaaga igu macsuuntay, ma garatay?
Aad adaa mudan, walaalkiis.
Maanta barnaamijkaaga waa dhegeystay. Barnaamijkaasi waxaan malaynayaa waqti hore in laga hadlo ku habboonaa, ma haddeer macnaha ma haynba, laakiin waqti hore in laga hadlo, laakiin dee kolley marka ay joogtaa wax walba laga hadlaa, ma garatay?
Waa sax.
Aniga maanta mooshin waxaan ka badaa nimankaa le BBC da. BBC da waxaa la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer miyiga dadka oo xoolaha dhaqda waxay sameeyaan, waxay waraabaha kaga celiyaan Xoosh dheer bay u sameeyaan oo kor ah oo waraabaha ay ka dareemaan uu kor uga soo dhacayo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Laakiin haddana waraabe saqajaanaa jiro, hoos intuu ka qodo hoos ka soo galo xoolaha xerada meesha ay ku jiraan ku laaya.
Si wanaagsan.
Soomaaliya dhulka looga soo dhaco waa BBC, maba haba macnaha dhul fog iyo dadkan kaleeto oo la sheegayo maaragtay ee lagu warwareegi jiray oo Xalweyste iyo dhinac Cabdishakuur iyo maba ahay, waa BBC waxa looga soo dhacay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaan la yaabay BBC waxa ay ka faa'iido Soomaaliya xumaanta ay ka gudbinayso. De kolley maanta waxyaalihii dhacayay waxaan malaynayaa qof kasta oo maaragtay social media ku jiray wuu dhegaysanayey wasiirka hadalladiisii ama waraaqdii ay soo qoreen dadka maaragtay hay'adaha lacagta bixiyaa, kolley wuu daawaday ama wuu akhristay, ma garatay? Aniga waxaan la yaabay war ay habeen dhow, habeen saddexaad BBC sheegtay. Waxaan ahay aniga dadka taleefonka maaragtay markay seexanayaan hordada iska doondoonayaan, waxbaan iska dhegeystaa, muxaadaro iyo dhegtaan iska gashadaa. Habeen dhexdaa 3 beri ka hor BBC baan igu soo dhacday, mana dhegeysto inta badan, laakiin waan dhegeystay habeenkaas. Okay, cabaar kabacdi waxa igu soo dhacday waa Soomaaliya musuq maasuqa meesha ugu daran ka gashay, halkaasoo dhibaato ka dhacday. War waxaan la sheegayaa maxay tahay? Waxaan waanba yaabo soo maa. Laakiin page-ka wasiirkan aad ugu xiraayo mar kasta maaragtay markaan shaqadeeda ka imaado oo kaleeto waan akhristaa waxyaalaha uu soo dhigdhigo. Haddana waraysigiisiiba anba si fiican u arkay, soo maahan?
Sax.
In tiimkan Farmaajo iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa ay usoo hambaliyeeyeen Soomaaliyana si deg dega loo yidhi macnaha lacagaheedii ay lahaan jiray ha loo soo daabaco, kaalin wanaagsanna ay ka galeen maaragtay say waddankaan u wadaanin, waddankan burburka aan dhaqaalaha lahayn, cashuurtaa yartaa wixii shacabka laga qaado, haddii ciidamada mushaharkooda noqoto iyo haddii ay noqoto maaragtay in adigu shaqaalaha dowladda de laga bixiya ama wixii waddanka horumarkiisaaba inay waxa wax ku kala wadaayeen, marna halkaas inay dowladdu shaqaynaysana aysan wax lacag ayaga ka qaadan, ma garata?
Si wanaagsan.
Aniga waxaa leeyahay BBC marka waa bihindad, dadkan waa dad waaweyn, aaltay noqdeen. War aniga oo dowladdii Soomaaliya waqtigay sii dhacaysay wax yar ahaaba baa garanaya ilaa waqtigay shaqaynayeen, ilaa waqtigaasna qofkuna mar laba jeer buu waxaa la yidhi, markuu cudurka qabo oo xanuunsan yahay iyo marka uu gablanka yahay, qof ka xaasisana qofkaa ma jiro. Ani waxaan aaminsanahay marka dadkan BBC da inoo jooga, dadkan cudur waxaa ku dhacay gabow ah, inaysan waddanka rajo ka qabin, inaysan maaragtay mustaqbalkooda iyagu soo laasteen, inay kaga cayaarayaan inta maaragtay hadda noloshu u cusub tahay iyo ama dadkan haddeer soo kacaya ama masaakiintan inay ayaga waxyaala wixii maaragtay wixii afkooda ku soo dhaca ama xumaanay ka gudbin karaan inay ka gudbiyaan unbay doonayaan. Wax kaleeto ay Somaliland saas kaleetay u galeen hadda ka hor way ka dacwootay, maalintii baa ugu dambeysay, intii ka dambeysay Soomaaliya loo soo leexday iyo xumaanteeda in xumaan un laga sheekeeyo, ma garat?
Waa garta.
Catooshkaasa ugu ron, isaguna waa bihindad, isagaa ugu dhilan yar baan u malaynaya, isaguna waa ninkaas hadba diyaarad isku soo sawiraya.
Sax.
Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, BBC waxaad ogaataan inay cadowga Soomaaliya tahay maanta. Cadow kale Soomaaliya inaysan lahayn, mucaarad inaysan lahayn, Laakiin BBC inay kaalinta koowaad ka gashay, waxaana aaminsanahay anigu lacagaha la sheegayo Imaaraad laga qaatana inay nuskooda qaataan.
Waa garta.
Marka walaal horta saas waaye. Dowladda Soomaaliyana maasha Allah maanta wasiirkuna wuu hadlay oo dee kolley waad dhegeysteen baan u malaynaya, beejkiisana waad akhristeen. Tii cashuura ay habeen hore beenta ka sheegayeenna waa lagu heshiiyey. Ganacsataduna cashuurtii way bixinaysaa, hudheelada iyo wixii kaleeto oo maaragta iyaguna aan qutul daruuri ahayn, iyaguna kullu lacagahooda akoonka ay geystaan iyo waxa dakhliga soo gala iyo cashuurta waxay bixinayaan kulluba waxay ballan qaadeen inay dowladda horgeeyaan, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka waxaa leeyahay BBC ha la iska ilaasho. BBC Soomaaliya ani intaasaan maanta idinku soo kordhinaya. BBC waxay noqotay cadowga koowaad oo Soomaaliya maanta waxa waaye fara kulul ku haya waa BBC. BBC ha laga digtoonaado. Weliba inta dee social media ku jidha oo ummaddu waxay soo dhigto iyo wax akhrisanaya waa inta, laakiin waxay wax u sheegayaan inta caamada iyaga ku xiran oo maaragtay aan meelna iyagu geli karin, afkooda waxay kusoo ka dhegeysta carruuro yar yar ay.
Hadalka adaa ku wato, ka waran in wasiir Bayle isagana?
Wallahi wasiir Beyle maasha Allah, wasiir Beyle waa nin shaqaynaya, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaad moodaaba maaragtay in shaksi maaragtay uu yahay dee Soomaaliya ilaahayba usoo diray oo maaragtay si wax u kala maaraynayo iyo si wax u kala waday iyo odaynimada uu ku shaqaynayo lamaba heli karo. Marka ilaahay noo dayaan leena wasiir Beyle.
In idaacado badan oo kaleeto sahlo waxaa jira in sidaas oo kaleeto ay anigu waxaan idhaahdaaba in idaacadahan BBC daa dhashay, sababtoo ah waagi hore BBC daa jirtay oo odayaasha raadiyaal yaryarihiisa maaragta Philips iyo wax la dhihi jiray maaqaan ay dhegta ku dheganaayeen. Marka in BBC dii marka waxay nagu dhashay. Halo, raalli ahaa, telefoon ka soo galay. BBC dii waxay nagu dhashay 100 idaacad.
Sax.
100kii idaacadood maalin walba waxay soo galshaan in waxaa dagaalamay Khayre iyo madaxweynihii hebelow baa sidaan u dhacday, Soomaaliya waa burburtay, canshuura ma jiraan, waa musuq tii u weynayd. Marka maxaan dhihi lahayn idaacadahaas kaleeto?
Waxaan oo dhan nimankaana wata waa Sefer idaacadda la yidhaaho iyo nimanka BBC waa tiim isku xiran, ma garatay, oo Soomaaliya loo soo diray. Carruuro yaryar ay wataan oo yidhahaan codka dhegaystahan bal markaan u ogolanna qofka wax fiican ka hadlaya ma soo daayaanin, intaa waqtigaa noo saamixo waaye dib baan ugu noqonaynaa bay dhahaan. Inta maaragtay maalayacniga oo aan waxba ka hadlayn oo dhahaya waxaan aaminsanahay aniga dowladda tallaabada ay qaaday inaysan tallaabo hadda loo baahan yahay ahayn ama waxyaalaha hadda lagu shaqaynayo ama inaysan saa noqonayn, intaa un bay soo qabsadaan, ma garatay? Marka ani waxaan leeyahay nimanka BBC da jooga hadday maqlayaan iyo haddii codkaygu gaaraba ama codka kaleeto oo dadka Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlaya haddii ay gaarto, waa inay ka waantoobaan, waa inay waxyaalahan iyaga waqtigooda hadday soo laasteen. Nin carab baa jira baa la yidhi, Masri ahaa, shaahu gadi jiray, Cabdoo Khalad Xisaab baa la dhihi jiray. Marka shaahay si u gadan jiraa, maalintii dambaa loo yeeray, waxaa la yidhi islaan walaashii oo tijaaradaa jirtay, islaantii baa dhimatay, kaalay oo xoolo la wareeg baa la hantidii. Cabdo waa tegey, dahabkii, lacagtii, wixii qalin iyo bug buu isu qaatay. Wuxuu yidhi cimrigaaga waxaa ka haray waa 10 sano, 15 sana cimrigaaga ka haray, intaana lacagtana kugu filan. Lacagtiisuu jawaan ku ritay, maalinba inbuu la baxay. 2 sano intaana kasoo wareegin buu suuqa soo shaahiisa la soo fariistay. War Cabdo, maxaa kugu dhacay baa layidhi. Cabdo khalad xisaab buu yidhi. Marka nimankan waxaaba moodaaba inayba ku fekerayaan inay iyaga noloshooda ay wax yaray uga dhiman yihiin, Soomaaliyana aysan wax rajaaba maaragtay aysan iyaga dee wanaag xaggooda u wool dee iyaga waqtigooda ka qaatay kana tageen. Marka ani waxaan leeyahay waa in mooshin laga keenaa, waa in la bedelo dhalinyaro kaleeto, waa in wax loo soo baraa, loo soo carbiyaa, meeshaa lagu wareejiyaa saxaafadda. Laakiin BBC odayaashani inta ay joogaan wax rajaa ay ka keenayaan ma jirto. Yaana la dhegaysan, yaana loo dhegtaagin.
Oo ma waxaan leen dhihi karnaa, ma dhihi karnaa sahlow in qoladii danleyda ahayd waxaaba aabba u ah BBC da?
Dalle iyagaabaa be u ahba dee, inagu meel fog baaba dadku wax ka eegayaan, laakiin meel hoose bay bahashu meel hoose ka quruntay.
Haye.
Waxa Soomaaliya looga soo dhacay waa hoosba, mabaha meel fog iyo korkan laga eegayo maaha, waa BBC iyo saxaafadaana looga soo dhacay. Marka iyaga waa in mooshin keenaan maalintii ugu dambeysay.
Halo Sahal, Sahal, walaalkay Sahal.
Ku xun. Nuur, soo qor si aan kuu soo qabto. Hadda kahorna waa kuu sheegay kaamaradaada si jiif jiifa u dhig si aan kuu soo qabto, Nuurow. In waad maqlaysaan idaacadda BBC da. Horta waxaan salaamayaa walaashay Jamiila JJ oo hadda mar dhaweyd inta ka arkayay, in walaalkay Yaaska oo dee baryahan aan ku wareero magaca uu bedeshay. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Marka Nuur baan sugayaa haddii Alla idmo, Nuur Macalin. Marka waxaan leeyahay idaacadda BBC, idaacadda BBC da iyo kuwo kale iyo qaar kaloo badan. Horta maska madaxaa laga dilaa. BBC daa dhashay waxaan oo dhanba. BBC daa nagu dhashay. Ma arka Nuur, waa qofkaanaan kaa horumarinayaa. Axmed Qadar baan kaa soo horumariyey. Axmed Qadar, telefoonkaaga sidaa u dhig, hadduu sida tooskaa ma ku qaban karo. Marka waa in aan dalkeenna iyo dadkeennaba aan af iyo adin waxaan ku difaaci karno, biayi dariiq aan ku difaaci karno, si alliya sidaan u difaaci karno aan ku difaacno. Waa inaanan cidna uga hibaysan, waa inaanan cidna marti uga naqan. Dalkan annagaa iskale. Shalay annaga BBC dalkeenna burburisay, odayaasheena BBC day ku burburiyeen, idaacadihii xumaay la soo daynayay ku burburiyeen, isla hadday weli taagan yihiin. Danlayda inta aan ku mashquulshanayn bayba naga faa'iidaysteenba. Marka cid walba oo dalkeenna usoo tafaxaydatay burburka. Axmed Qadar, waa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Horta walaasha aad baa kuu maqlaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad aad muhiim u ah. Marka barnaamijka waxaa loo baahan yahay horta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, wuxuu xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo, ma garata?
Waa sax.
Wuxuu xaq u leeyahay idaacadda BBC waxaa ku hadlaysa waa idaacad afka Soomaaliga ku hadlaysa. Maadaama ay ku hadlaysa afka Soomaaliga, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xisaabtan dhab ay la sameyso. Khaladka soo dhacayana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda. Dowladdu waa inay la xisaabtanta. Nimankan waa niman meesha maaragtay magaca Soomaali ahaan wax kasta maaragtay ku kharibaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxay sameynayaan in arrintaa maaragtay tallaabo sharciga laga qaado. BBC na maaragtay awood ay hadda maaragtay Soomaaliya ay wax ugu sheegta ma laho, laakiin waa lala xisaabtami karaa.
Si wanaagsan.
Marka shacabka Soomaalidana waxa uu baaqayaa inay maaragtay ay ka digdoonaan maaragtay dowladda Soomaaliya. Hadda cadowgeeda uu badan yahay. Soomaalidana inta badan markii la eego waxa fiican Soomaalida diyaar uma aha. Soomaalida inta badan waa dad fooda iskaas dhinaca foodada maaragtay aad ba u xiiseeyaan oo maaragtay waa dad weligoodba inta badan kusoo jiray burbur iyo maaragtay barnaamijyo siyaasa.
Waa garta.
Marka dowladdan hadda noo jirto oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, wallahi xaqiiqdii haddaa ka hadla waxyaalo badan oo la taaban kara ay qabatay dhinaca maaragtay canshuuraha oo kaleeto. Hadda shacabka Soomaaliyeed anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaa loo baahan yahay horta inaa la siyaasadeyna maaragtay siyaasadda horta meelaha la iska dhigo. Canshuurta waayahan waxaa baday wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada. Ganacsatada waa shakhsiyaal meel isku tegey, ninkan waa wasiir maaliyadeed, marka isma waa qaban karaaba. Ninka ganacsada waa xaq waxaa loogu leeyahay inuu canshuurta uu bixiyo. Canshuurta hadduuna bixinaynina hadee ganacsigiisa lama soo degi karo. Marka in laisba baryaaco maaragtay la dhaho ganacsatadii iyo wasiirkii maaliyadda hays. Ganacsatada waa shakhsiyaal isku tegey oo maaragtay wax la soo dega. Haddii sharciga ay dowladda ee Soomaaliya ay ku dhaqmi waayaan, dee ganacsigooda waa in la kansalo wey, in lagu habaysto maaragtay la baryo oo wax la weydiiyo maaha. Ninkii sharciga Soomaaliya ku dhaqmi waayo gebi ahaanba waa in laga joojiyo shaqada uu hayo qaranka.
Waa garta.
Marka walaasha wada dhinaca kale haddana waxaa uu baaqayaa dowladda Soomaaliyana, waxaa uu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay awood sameyso, awood dheeraada dowladda, maadaama ay tahay dowlad iska curdana, laakiin waxyaalo badan oo maaragtay waxaa jirta ay power u leedahay. Dhinaca kale haddii ka faa'iidaysto hadda wadamadan hadda sida maamul goboleedadan kaleeto, maamul goboleedadan iska saxiixanaya heshiisyada, dowladda waxaa xaq u leedahay inaynu maamul goboleed una saxiixan karin. Dowladaha heshiiska la saxiixana maamul goboleedka caalamka waa lagu dacweyn karaa, sidii Qaramada Midoobay. Waxaa jirta heshiis maaragtay Caalamka ka dhexeeyo wadankii waddan khilaafo dacwad baa laga geyn karaa, sida hadda Imaaraadka oo kalete dacwado waxaa jira laga geyn karo maaragtay dowladda Soomaaliya waddanka kusoo xadgudba. Dowladda Soomaaliya waa waddan maxay ahayd xorriyada haysta marka lagu soo xadgudbiyo. Marka dhinaca xadgudubka wadamada kuwada oo maamul goboleedyada sida Somaliland oo kaleeto iyo Puntland oo kaleeto, dowladaha la saxeexan heshiiskaas waxaa loo baahan yahay in maxkamadaha caalamka maaragtay la tigsado, la dacweeyo, aan arrintaana maaragtay arrin siyaasadeed aan laga dhigin. Madaxweyne Farmaajo gaar ahaan wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay dacwo uu ka geeyo dowladaha u qacan dhaafay maaragtay maamulada isaga hoos taga, sida maamulka Somaliland, maamulka Puntland iyo maamulada kaleeto Jubbaland iyo maamulada kaleeto hadda Soomaaliya gebi ahaanba hadda ay ku dhawaaqeen.
Axmed, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad fikirkaaga uga dhiibatay. Dad badanaa sugaaya, dadkaas kalaan soo qabanayna haddii Alla idmo. Soo dhawaaw Midnimo Qaran oo mar walba u gudbisa shacabka Soomaaliyeed wanaagga.
Haye walaasha. Haye walaasha, sidoo kale. Haye walaasha, sidoo kale aad iyo aad baa mahadsanta.
Nuur, waa kula ahay, ma soo galaysid, maxa inaa iisoo qortay isku day. Annagoo dhanaa wada farmaajaysan. Cumarow, Axmed Jaamac waa ku salaamayaa, dadka gadaal ka soo wada galay, Cumar, kulligiin waa wada salaamantihiin dhammaantiin. Marka waddankeenna annagaa iskale, adigaa iskale, cid walba oo Soomaaliya waddankan mas-uul baa ka saaran. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u heegan nahay oo adna lagaa rabaa sida aad u difaaci lahayd, haddaad xoola ku difaaci lahayd, haddaad ku difaaci lahayd maskax kale iyo aqoon, haddaad ku difaaci lahayd afkaaga, biayi dariiq oo dalkaaga aad ku difaaci kartid. Walaashay saara, Midnimo Qaran, Midnimo Qaran Canada, maanta waa ku badantihiin reer Canada. Midnimo Qaran waa idin salaamay. Midnimo Qaran Canada waa tiim aada isugu xiran, waa tiim yacni howlo badan oo la taaban kara sameeyey, in waa tiim ku dayasho mudan. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya meel walba joogtaan, iska abaabula dalkiina. Canshuur hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd askarta oo aad mushaarkooda aan wax ka bixino, qof waliba war 10, 20, 30, qof kasta wuxuu awoodo hadduu aan bixino oon si niyada aan ku bixino oo si nadiifa aan ku bixino, yacni waxaan aaminsanahay in dalkeenna sida maanta uu yahay wax badan uu iska bedeli lahay. War cadowga xitaa na soo hareeyay aan ka celino. BBC da kow ka ah, shalay ayadaa burburisay, shalay dalkeenna ayadaa burburisay oo odayaasheenni, aabbayaasheen ay ku burburiyeen. Aabbayaasheen shalay idaacaddan BBC da la dhahaa, kuwa kale idaacadaha kale BBC daa dhashay. Idaacadahan kale BBC daa dhashay. Ani indhaha markaan soo kala qaaday, waxaan indhaha ku kala qaaday aabbayaasheena idaacaddii BBC da raadiyaasha ririiska ay haysan jiray saa dhagta u saaraya ku dheganaa. Dhagta sidaa ugu dheganaa. Siday ugu dheganaayeen, oy beenta uga dhegaysanayeen, ay barbaagaanka uga dhegaysanayeen, ay naxliga uga dhegaysanayeen, waa waddankeena lagu burburiyey. Ilaa ay hadda way noo soo taagan tahay, way ka daran tahay nimanka danleyda ah. Danleyda way ka daran tahay. Cabdiqaadir waa kusoo qabtay laboota. Marka shalay odayaasheena yaa ku burburiyey, maanta iyo wixii hore burbur iyo balaayo u dhacaysana ayadaa aabba u ahayd. Idaacadaha kaleetana, idaacadaha kalena ayadaa dhashay. Idaacadaha kaleetana oo hadda waddankeena beenta u sheegayana ayadaa dhashay.
Baska hadda waa ku soo qabanayaa, qabso waayahe, soo qabana waa idhahaysiin. Waa ku soo qaban karo baska, kaamaradaadu way xiran tahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, biayi dariiq dalkaaga aad ku difaaci kartid oo aad dalka dadkaaga ku difaacan kartid, diintaada ku difaacan kartid, difaaco. Mas-uul baa kaa saaran. Aniga sidoo kale ma ahan in aan waxyaabo aan jirin, nolol aan jirin aan isu sheegno. War waxaan nahay dal dad dalkoodii burburay, dadkoodii ay baabi'een. Kabasho badan baan u baahannahay. Kabasho badan baan u baahan yahay, difaac badanaan u baahannahay. In dalkeena wax badan laga difaacay u baahan yahay. Ma ahan inaan ku fiirsano cadowga, ma ahan in aan ku fiirsano. Cabdiqani haye, qof kasta waa soo qabana, laakiin adinka ma aqaan kaamirayaashiina iyo telefoonadiina wax ka qaldan. Soo qabo dhehaysiin, haddii idin soo qaban maagana male. Waana idiin sheega telefoonka sida dherarka hadduu yaalla ma soo qaban karaayo. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aan ku dadaalno sida dalkan. Haddaad xitaa mucaaradsan tahay nimankaa maanta mas-uulka waddanka ka ah, berriyay tegayaan, berri way baxayaan, ma sii joogayaan. Boqolaal baa imaatay oo tagtay, ayagana sidii oo kale u baxayaan. Sidii oo kale way u baxayaan, ma kuu sii joogayaan haddii xitaa kuwan aa mucaaradsan tahay. Laakiin ku dadaal dalkaaga iyo dadkaaga in ay wax noqdaan. Dalkaaga iyo dadkaaga in ay wax noqdaan ku dadaal. Dalkan adaa iska leh, not inuu nimankan ay hadda mas-uulka ka ah waddanka inay kaa leeyihiin. Cid kaale ma leh. Dalkan adaa iska leh, male Farmaajo, male Khayre, Beyle male, inta kaloo mas-uulka ka ah male, adaa iska leh. Ku dadaal, way baxaayaan ayaga laftirkooda. Haddaad diidan tahay oo aad diidan tahay, laftirkooda kaa tagaaya. Ma kula sii joogayaan. Axmedow, shaqo kale inaad iska raadsataa lagu qaatay. Axmed Maxamed, bliis shaqo kale iska doono, wuu ku dhibaatan meelo kaleetoo sheekadaada ay ku soconaysa amba laga aad wax ku anfacaya lagu hayaa macquule. Iska tag, tan dad ay anfacaysaan u wadaa, adi waxba kaama gelin. Really wax badanaan iska aamusnaa. Dadka qaar in loo jawaabo waa ku wanaagsan yihiin, waa idiin jawaabaynaa saaxiib. Axmed danayso, dan la-aan baa kaa badatay. Marka waxaan idin leeyahay Yaasmiin, aad baan kuu salaamay walaashiis, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan leenahay dalkeenna annagaa leh, Farmaajo male, Khayra male, male Beyle, male Jawaari, annagaa leh, annagaa iskale. Marka waa in aan u dhimanno, waa in aan difaacno, waa inaan ka ceshanno. Haddii nimankan aan diidanahay xitaa way naga tegayaan, berriba waa baxayaan, berriba way baxayaan, berri way kaa socdaan. Marka maxaa isugu daalinaya qof berri kaa tegayo? Maxaa dalkaaga in la burburiya raalli uga naqanaysaa? Maxaa ugu farxay dhibaatada dalkaaga? Marka nimanka BBC da iyo idaacadaha beenta wada, Saleebaan beentaa ma ahan, ayagoo badanoo magaca Soomaaliya soo qaatay af Soomaaliga bartaa jira. Marka qof walba oo dalkeenna soo weeraray oo soo aaday in uu burburiyo oo u imaaday BBC shalay ayadaa dalkeenna burburisay. Shalay dalkeenna ayadaa burburisay, odayaasheena say dhegta u haysteen.
Maanta ayadaa weli wadda, maantana ayadaa weli wadda. Bukaan socodkii baa kusoo batay hadda. Cabdiwahaab Shiil hadduu arkaa dadka ha kasii shaqaysto reer Midnimo Qaranood. Marka waa buufinaynaa bukaan socodka. U shaqeeya Xabashida, u shaqeeya Carabta, u shaqeeya waxaa raba dalkeena in ay burburiyaan, oo aan rabin deganaan, oo aan rabin in dalkeenna uu wax noqdo, oo aan rabin dadkeenna in ay nabadgelyo helaan. Idaacadahana waxaa dhalay kuwa hadda soo socdo, kuwa hadda jooga oo yaryar soo baxo dhan waxaa dhalay BBC. Shalana aabayaashan BBC ay ku burburiyeen, maantana ilaa hadday wadaa. Waxay ku leeyihiin musuqay ka gashay number one, number one bay musuqa ka gashay. Beenta intaa la eg, beenta intaa la eg ka warrama. Dalkeenna maanta rajada ugu wanaagsanayd buu leeyahay. Maanta waxaan taagannaha meesha ugu wanaagsanayd. Marka shacabkeenna waxaa laga rabaa in ay gacan qabtaan, in ay garab galaan, inay garab istaagaan. Alxamdulilah, waa in aan garab istaagnaa, waa in aan garab istaagnaa oo aan dalkeenna haddii ay canshuur ahayd, haddii askari la taakulayna ay ahayd, haddii ay ahayd in barbagaanka BBC da iyo nimanka xunxun ay sheegayaan in aan ka difaacna, haddii ay ahaydba waa inaan u istaagnaa. Shacab dalka aad aragtay oo qurux badan, dal kasta oo qurux badan shacabkiisa qurxiyey. Nad dowlad kaliya inay wax qaban karto, nad niman meel aan geysano wasiire ka dhigano iyo madaxweyneyaal ka dhigano keligood waxba ma taraayaan. Dal wuxuu dal ku yahay dadkiisa. Waa inaan dalkeena jeclaanaa, waa inaan dalkeena wax walba ka hormarinaa. Dalkeena waa inaan wax walba ka hormarinaa. Waa in aan aragnaa horta dalkan Soomaalida qaar baaban aaminsaneen dalku inay ayaga leeyihiin oo dalkoodii ka jecel qabiil. War qabiilkan ma sii jiraya markii dalka la baabi'iyo. Qabiilkan maanta aan ku dhegannahay, beeshaan aan maanta aan ku dhegannahay, ma sii soconaysaa? Ma sii taagnaanaysaa? Beesha waxay beel ku noqon kartaa, annaga waxaan dad ku noqon karnaa dalkeenno cagihiisa ku istaaga. Dalkaaga waxaaba loogu soo jeestay in la cirib tiro dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo dad Soomaali ah baa beri halkaa ku noolaa jira. Marka waayahaye, adi dowladdaadii iyo dalkaagi waxaad u difaaci weysay calaa qabyaalad. Qabyaaladaas ma ku soconaya marka? Waaba nala cirib tiro, gumaystaa la qabsado, dalkeena nalaga tirtirayaaye. Aawa marka beesha aad difaacaysa iyo qolooyinka aad qabyaaladda ku difaacaysa? Jawaahir Daa'uud, qolooyinka aaway? Qolooyinka aad qabyaaladda ku difaacaysay ma sii jiraya markii dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya la baabi'iyo, uu gumaysi gacanta u galo? Ma sii jiri karaan? Ma sii jiri karaan. Marka aad beeshaada difaacatido, beeshaada iyo aad qabyaaladaada iska haysatide, horta dalkan ka difaac bal si beeshaada xitaa ay usii jirto. Dalkan cadowga meel kasta kaga yimid ka difaaco. Laakiin haddaad tiri may, aniga dalka shaqo kuma lihiye, beeshaan ka dhashay un baan ahay, beeshaad ka dhalatay cadow baa kusoo socda. Beeshaa ka dhalatay haddii aada ayna aniga i haysan oon walaalkaa kale ayn hayninna waxba ma tarayso. Annagoo isku duuban baan cadowga iska celin karnaa, annagoo isku duuban baan wax naqan karnaa, baan beelaha difaacan karnaa, oo reeraha difaacan karnaa, oo gobollada aan isku soo xirxirna aan difaacan karnaa. Rutiinka hal beel kaliya inay wax difaacayso berrita markii sheekadu ay xumaato oo cadowgan hadda inaan u dhaafna aad rabtiin oo dadka aad ku aflagaadaynaysiin inaan u dayna aad rabtiin, Berri ma ka celin kartaa beelaha ugu khatarsan amba ugu laandheeraysanoo la sheego? Wax ma iska celin karaan? Okay, ka gudub. Dadka ay qabyaaladdu aada u dilootay oo ay ku naqatay sunta ay ku naqatay, intee ciyaala baa naga baaba'ayay, intee bad ku dhammaatay, intee biyo ku dhammaadeen, intee baahiyo dishay, intee xabsiya naga galay. One day wax ay ka qabteen ma aragteen? Wax ay u tareen ma aragteen? War qarannimadaad wax ku tahay, qarannimadaad wax ku tahay oo anigu aan wax ku ahay oo gabadhaa kale walaashay ay wax ku tahay. Aan difaacana qarannimadeenna, adoon cidna ugu turin, adoon cidna uga abeyeelin, qof wanaag ha uga raadin. Qarankan inaad adigu leedahay bis iska dhaadhece. Qarankaagu marka uu jiro, dad dowladdaadu ay jirto, dalkaagu uu istaago, uu istaagood wax naqanayna annaga dhan aan ka guulaysanaynaa cadowga. Laakiin inta ay balaayadu kugu xiran tahay oo aad dadka walaalka ah ee wanaagga sheega aad aflagaadaynayso, waxba ma sheegaysid. Dalkan waa wada leenahay, adigaa iskale. Haddaad doonto siyaasadda qof waa ku diidi kartaa, laakiin dalkaaga ha ku diidin iyo dadkaaga. Dalkaaga haba ku diidin. Dalka inaad adiga leedahay aamin, inaad wax kasta oo soo weeraro cadow aa ka ceshatana iska dhaadhici. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, BBC da iyo qaar kaloo badan waxay u soo tafaxayteen shalayna ay u jireen sida ay dalkeena u burburin lahaayeen, sida ay dalkeena dhaawaciisa iyo dhibaatadiisa u sheegi lahaayeen, ay u baafin lahaayeen. Waa inaan difaac ka galnaa idaacadda BBC, waa inaan iska celinaa, waa in aan meel walba iyo qoraallo walba in ku sheegnaa, ku caddaynaa BBC da in ay tahay qarandumis. BBC du in ay qarandumis, been abuur, barabagaan wadata ay tahay. Shalayna dalkeena ayadaa lagu dumiyey. Aan miidiyaha soo dhigno oo aan ka hadalno. Aan ka hadalno BBC dan. BBC iyo idaacado badan oo iyadu ay dhashay, ayadaa dhashay idaacadaha kaleetana. Ma yeelayno dalkeenna in uu dib u noqdo, ma yeelayno dadkeenna in dhibkii iyo dhibaatadii 27-ka sano ay ku jireen in ay dib ugu sii jiraan. Haddii Alla idmo, waan u taagannahay. Haddaan nahay annagu Midnimo Qaran, waan u soo jeedaynaa habeen iyo maalin, ayadaan u shaqaynaynaa. Timeka yar ee aan helno waxaan gelinaynaa dalkeenna. Walaalayaal, sidaan hore idinkugu sheegay in page-kayga lasoo dhigay, page-ka Midnimo Qaran waa lasoo dhigay lambarada. Anigu waxaa mas-uul ka ahay kolleytaba Canada. Caawa ciidankaaga ahaa, qof walba telefoonka iyo gobolka uu joogo meesha idinkugu qoran yihiin. Walaalayaal, caawa ciidankiina 20-ka shilin, $10, $10, $20, dalkaaga iyo dadkaaga waxbay u naqanayaan. Halka askari ee la siiyo waxbuu u naqanayaa. Aan ku caawino, aan caawino dalkeenna, dadkeenna aan u istaagno. Askarigaas aan rabno nabaddiisa inaan ku hurudno, aan bixinno $20 iyo $10. One day kafee baa ku gadataa, meel aan munaasib ahayn baad ku bixisaa. Qofka raba marka kollaytaba Maraykanka JJ iyo booskaa shaqa ku leh, ayagaa lambarada soo dhigaya. Aniga waxaan shaqa ku leeyahay Canada, waa idiin soo dhigaya haddii Alla idmo. Waa walaashiin Sahro oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.